Bismiillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland idinka imanaya xarunteeda magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa ku wareejisay komishinka doorashooyinka Somaliland lacagtii ay kaga qayb qaadanayeen xukuumad ahaan doorashada dhowaan dalka ka dhici doonta, sida warkeena uga hayo Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, ayaa jeeg 2 milyan oo doolarka Maraykanka oo loogu talagalay doorashooyinka si rasmiya ugu wareejisay guddiga doorashooyinka Somaliland.
Halkan maanta waxaanu bishu waa 26, waa Julaay 26-keygii. Waxaanu halkan ku wada fadhinaa wasaaraddii maaliyaddu, wasiir ku-xigeenkii iyo xisaabiyihii iyo komishinkii doorashooyinka, oo aan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayno. Shaqo weyn Somaliland haya oo maanta yacni ay Somaliland waxyaabaha lagu qiimeynayo ayay ka mid tahay maanta doorashadaas inay si xoora oo xalaala oo waqtigeega ku dhacda ay u dhacdo. Madaxweynuhuna dardaaran weyn buu ka bixiyey arrintaa. Maanta aniguna waxaan halkan sidii ballankeenu ahaa, wuxuu ahaa ballankeenu inaanu bisha Ogs 7deeda aan 2dii milyan dollar aan ee hadhay ee ugu dambeeyey aan siino. Laakiinse madaxweynaha waanu wada hadalay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi lacagtaa waa in deg deg loo bixiyaa si aanay hadhow waxyaalo kale, wixii kale ee dee shaqo badan baa jirto oo ciidamaa la rarayaa iyo dee security waxyaalo kalaa imanaya. Laakiinse horta 2da milyan ee doorashooyinka ee la xoqayo inay inaga dhammaato oonay dee hay-adaha ajnabiguna arkaan inaynu dad isku filan oo wuxuuga qabsaday nahay. Iyagana waan uga mahadnaqaynaa runtii waxtarka ay inoo geysteen dee ilaa intii inala soo wadeen. Somaliland waxay doonto ha noqoto, doorashada way qabsataa, waana siday ku dhaqankoogu yahay inay dadku dimuqraadiyadda iyo hadalka iyo ismaaga iyo waxooga inay dacalka haystaan oo waxay halkaa kusoo gaadheen. Wax ceebana maaha, wax laynagu caayana maaha runtii. Marka waxaan odhanayaa 2dii milyan ee dowladda ku harsanaa ee ugu dambeeyey ee aynaan wax dambe isku raacaynin maanta gacanta idinka saarayna. Xadhigiisa qabo aadmi kale kuma xurmeeyeene. Ilaahay waxaan ka baryaya Ilaahay inuu idinku kaalmeeyo hiil iyo hoo. Haddana waa idinla garab taagana wixii kale ee runtii dee aanu idinla garab taaganahay aad soo baxana dee halkaasaanu idiin fadhinaa. Laakiinse horta taa laynkeegu haynaga xidhmo. Waxaan jeclay inaad naga guddoontaan si fiican insha Allah.
Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Mudane Cabdilqaadir Iimaan Warsame oo weheliyaan xubno ka mid ah komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa xukuumadda iyo wasiirka maaliyadda Somaliland uga mahad celiyey dhammaystirka dhaqaalaha doorashooyinka lagu qabanayo.
Run ahaantii aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa wasiirka maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo run ahaantii ku dadaashay in ay lacagtaa doorashada iyo tii diiwaangelintaba ay ka howlgasho siday u dhammaystiri lahayd. Walilaahi xamdi, maanta inoo dhammaystirantay. Waanu ku dadaalaynaa, laakiin weli hawsha idinkamay hadhin Samsamey, dowladda kamay hadhin, weli xaggiinaan soo eegaynaa ilaa maalinta doorashadaasu inaga qabsoomayso. Idinkay hawshu idin haysataa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa sheegay in markabkii ugu horreeyey oo dhoofka xoolaha uu ka ambabaxayo dekadda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, siduu warkan inoogu hayo Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo TV-ga qaranka uga warramayay sida bulshadu u soo dhoweeyeen dhoofka xoolaha nool ayaa tilmaamay in xooluhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha waddanka, saameyn weynna ay ku leeyihiin nolosha bulshada reer Somaliland, taasina ay tusaale u tahay saameynta nolosha bulshada ay ku yeelatay xayiraadii kumeelgaadhka ahayd ee dowladda Sacuudigu ay ku soo rogtay dhoofka xoolaha nool ee Somaliland. Waxaana uu caddeeyey 24-ka saacadood ee aynu ku guda jirno xoolaha lagu wado in ay ka dhoofaan dekedda magaalo xeebeedka Berbera.
Waa run oo dhoofka xoolaha ee noo furmay waxa uu raad weyn iyo saamayn ku leeyahay nolosheenna. Sababtaa awgeed ayaanay dadku u soo dhoweeyeen dhoofkaasi, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo inaynu maanta haysanno fursaddaasi. Xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha marka la leeyahayna, waxa uu qof waliba dareemayaa marka sidanoo kale ay timaaddo, marka ay abaari timaaddo Ee wixii neefkii la cuni lahaa ama la iibsan lahaa la waayo, marka dhoofka xoolaha laynaga joojiyo ee sicir bararku suuqa cirka isku shareero. Marka waxaynu garanaynaa inay lafdhabarta dhaqaalaha yihiin, wax la taaban karana way tahay. Ilaahayna wuu ina baray, wuxuu inagu baray maalmahan wixii dhacayay markaynu eegno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maanta abaarti way naga jabtay, dhoofkii xooluhuna wuu inoo furmay oo maanta caawa imankadan aan idila hadlayo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo kaay ag fadhiya ah wuxuu u baxayaa Berbera, waxaanuu rarayaa markabkii ugu horreeyey ayaa maanta caawa ka baxaya magaalada Berbera.
Dhinaca kalena, Maxamed Axmed Caalin iyo Axmed Aw Cismaan Cige oo TV-ga qaranku kula kulmay sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey dadaalka xukuumadda Somaliland ay ka gashay dhoofka xoolaha Somaliland iyo sidii lagu iibgeyn lahaa wadamada Carabta, kuwaasi oo sheegay in dhaqdhaqaaq xoog leh uu ka bilaabmay sayladaha dalka.
Intii imika maanta xoolaha la bilaabiyo wakhtigaan la bilaabin waxa u dhexeeya farqi weyn. Ilaahayna waanu mahadnaqaynaa. Madaxda dowladda, hoggaanka Maxamed Axmed Siilaanyo iyo maamulkiisa dhammaan baanu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan maanta wax badan baa isbedelay sayladdii, xoolihii waana laga iibsaday.
Aana daneeyayaasha xoolaha sayladda dadka ka wakiilka anigoo ah, waxaan dadka u sheegayaa in xoolaha iibkooda bilaabmay, maalinbana maalinta ka dambaysa soo kordhaya insha Allah. Iminka waa awalkii, waxaa laynaga doonayaa adhi lambar wana oo aynu ku furno dekadii waa tii muddada dheer xidhnayda. Marka dadka waxaan u sheegaynaa xoolaha keenaya inay adhi lambar wana horta soo horraysiiyaan.
Wasiir dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa waxaa ugu baaqay shacabka ku nool gobolada Togdheer iyo Maroodijeex inay qaataan kaadhka codbixinta doorashada. Waxaa kale uu ka hadlay xiisadda labada beelood ee ardaaya ee walaalaha ee Ceel Afweyn, siduu warkan inoogu hayo wariye Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo warbaahinta kala duwan ee dalka la hadlayey, ayaa bulshada ku dhaqan gobolada Togdheer iyo Maroodijeex waxa uu ka codsaday ciddii aan qaadan kaadharhka codbixinta doorashada in ay qaataan maalmaha ka harsan oo ay ka faa'iidaystaan arrintaasi.
Dadweynaha reer gobolka Togdheer iyo Maroodi Jeex aan ugu baaqo inay diiwaangeli kaar qaadashadii ay qaataan ayaama u harsan, inay ka faa'iidaystaan muddada yare kooban u harsan oo kaararkay qaataan si ay uga qaataan waajibkooga u gutaan qaran ee xaqa ayana u leeyihiin looguna leeyahay inay ka qayb qaataan. Waxaan leeyahay kaararka qaata, muddo yar ba idin harsan, u soo dadaala oo u soo kaca oo qaata kaararka.
Geesta kalena, wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu aada ugu mahad celiyey madax dhaqameedkii Somaliland ee baaqyada nabadda ee isdabajoogga u diray labada ardaa ee xiisaddu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn.
Odayaashii hoggaan dhaqameedkii ummadda reer Somaliland ee ka qayb qaatay baaqii muxuu ahaa nabadaynta beelweynta wadadega walaalaha ee wadadega gobolka muxuu ahaa Sanaag, gaar ahaan Ceel Afweyn, aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii intii hore dhacday ee muxuu Allah u naxariistee muxuu ahaa xubin raggii naga dhintay naga baxay iyo dhaawacii oo aan leeyahay iyagana Ilaahay caafimaad sariicana ha siiyo. Wax dambe oo dhacay ma jiraan oo muxuu ahaa intaa ka dambeeyey. Dadku aad bay isu kontarooleen, ciidamada nabadgelyada iyo kuwa qarankuna way tegeen oo si wanaagsan bay uga qaabteen. Waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay nabadda ha lagu muxuu ahaa faraadkaado, nabadda ha lagu dadaalo. Wax dambo inaga dhintaa ama inaga dhaawacma waxba ina tari maayo, wuxuunbuu ina yeelayaa.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland ayaa ka qayb galay daafurka iskuul cusub oo kusoo kordhay iskuullada caasimadda Somaliland ee Hargeysa, siduu warka inoogu hayo Xamse Qurbaani.
Munaasabaddan lagu daafurayey dugsiyada cusub ee Kaah Primary and KJ School ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda warshadaha, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha, agaasimaha guud ee madaxtooyada, agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada, Maamulaha dugsiyada Nuuraddiin, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Kaah Primary and KJ School iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn waxaa daafurka dugsiga Kaah Primary and KJ School ka hadlay maamulaha dugsigaasi Axmed Maxamed Maxamuud, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxbarashada uu bixin doono dugsiga Kaah Primary and KJ School.
Dugsiga Kaah waxaa loo aasaasay inuu soo saaro ubad aqoon tayada leh. Dugsiga Kaah sidoo kale waxa uu soo saarayaa ubad akhlaaq iyo diin leh. Sidoo kale dugsigu wuxuu idiin diyaariyey deegaan waxbarashada ku habboon. Dugsiga Kaah wuxuu xoojinayaa xidhiirka ka dhexeeya waalidka iyo dugsiga iyo ardaygaba, xidhiidh adag baa ka dhexeynaya. Dugsiga Kaah sidoo kale waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho macallimiin taya leh oo khibrad leh oo insha Allah ardayda ubadka ay u dhigayaan haakaha waalidinku ay odhan doonaan. Waxa uu dugsigu qaadanayaa, haddaan intaa ku daro, fasalada KG-yada ama barbaarinta ubadka saa u taqaanaan, KG 1, KG 2, fasalka koowaad ilaa fasalka toddobaad. Dugsigu manhajka uu qaatayna waa manhajka Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku baxaya luqadda Ingiriisiga. Waana idin soo dhaweynaynaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo soo dhoweyn ah ka soo jeediyey maamulaha dugsiyada Nuuraddiin iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana ay yidhaahdeen:
Xikmaddu waxa weeyaan cilmigaa bini aadamku bartay weeyaan. Yaana iskale cilmiga? Allah jala jalaaluhu baa iskale. Aqoontu sharaf iyo qiimuun bay dadka u siyaadisaa. Iskuulka Kaah waan baarigaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo mid laga aflaxo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo bogcad barakaysan oo soo saarta barbaar wanaagsan oo diinta Ilaahay iyo tarbiyad iyo dhaqan wanaagsan ku kora oo ku barbaara oo ku hana qaada biidni Illaahi tacaala.
Waalidiinta aabbayaasha ah waxaan runtii kula dardaarmayaa inay macallimiinta xidhiidh dhow la yeeshaan oo maaragtay carruurtoodu halka ay marayso iyo maaragtay qaabka ay ku dhiganayaan ay maaragtay la socdaan, macallimiintana ay arrintaasi ay maaragtay isgarab taagaan.
Dhallinyarta iyo waalidiinta halkan fadhida iyo inta kale maqane imaqli doonta, ubadka waxbarasho taya leh ha loogu dadaalo oo ha la baro, oo iskuulladu siday u kala fiican yihiin ay akhlaaqadda iyo edaabta u tixgeliyaan ha la geeya carruurta.
Agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada Muuse Maxamed Shide oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inka wasaarad waxbarashad ahaan ay mar walba ay ku dadaalayaan sidii ay tayo u yeelan lahaayeen dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladuba.
Waa inaynu siday ahayd ugu barbaarino oynu ku ababino ubadka. Sanadkan waa ogtii wixii ka dhacayay qishka iyo la dagaalankiisa, iyadoo la qaatay fikirkii uu ku hagayay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare sanadka jooga, Mudane Cabdillaahi Ibraahim Habane, iyo wasaaradoo dhan iyo mulkiilayaasha dugsiyada iyo maamulayaashu waxay u guntadeen in waxaan qishka la yidhahda isku daya in bala qabto. Waxaanu doonaynaa KG-da in laga soo bilaabo ilmo tayaysan, ilmo wax fahansan, ilmo isku kalsoon, ilmo aan hareeraha eegayn, ilmo wixii uu bartay marka la weydiiye ka jawaabi karo. Waad ogtiinoo qishku ilmaha wuxuu ka hor joogsadaa hal abuurnimada, wuxuu ka hor joogsadaa isku kalsoonida, wuxuu ka hor joogsadaa iskii u shaqaysiga, wuxuu ka hor joogsadaa inuu kelidii meel istaago.
Agaasimaha madaxtooyada Khadrada Xaaji Geedh oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa soo dhoweysay daafurka dugsigan cusub ee laga hirgeliyey xaafadda Jigjiga Yar.
Dee Kaah waxa u yar maaha, sida Kaaha waa beriheesa ay Kulmiye ku jirtayo, waa wixii Kaahaba uu soo baxa markaaba. Markaa kulle waxaan lahaa aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Haweenkana kulle waxaan lahaa un aynu hablaha aad iyo aad u ogaano waxbarashada. Aqoonta gurigay ka dhisantaa, hooyada waxbaratay waa qoys waxbartay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo isaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyay ayaa tilmaamay waxbarashada iyo ahmiyadda ay u leedahay da'yarta.
Waxbarashaduna qofku ilaa intuu dhimanayo waa wax la socda ee qiimo weyn ayay runtii ummadda ugu fadhidaa. Waana maanta sida loo kala waxbarasho badan yahay Waa sida adduunku u kala hormarsan yahay. Aada iyo aad baan runtii iskuulkan u bogaadinaynaa, uguna ducaynaynaa Ilaahay inuu ka dhigo mid taabagala.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Shucayb Maxamed Muuse, waxaana uu sheegay in mar walba ay waajib tahay in da'yarta lagu barbaariyo waxbarashada si ay mustaqbal fiican ay u helaan.
Dugsigan furitaankiisa iyo nidaamkiisaba waxaan leeyahay mahad Nuuradiin baa lagu gardaadiyeeyo. Nuuradiinna iskuulladiisa waynu naqaanaa, marka gardaadin fiican ayuu dugsigan leeyahay. Runtii waddankeenu aad iyo aad buu dhinaca aqoonta uga horumarayo. Marka lasoo ururiyo aqoonta iyo dugsiyadu maraaxil fara badan oo kala duwan bay soo mareen. Maantana dugsi kasta oo la furo qalabkiisii oo casri ah ayaa la socda iyo nidaamkiisa iyo dhismihiisa oo qurux badan. Marka meel wanaagsan baynu maraynaa guud ahaan. Waxaan ku boorinayaa ummaddeena inay aqoonta ku dadaalaan.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Deeq raashin ah oo dhammaystiran ayaa la gaarsiiyey qaar ka mid a dadka ku nool degmada Daarisalaam ee gobolka Maroodijeex ah, siduu warkan mar kale inoogu hayo wariye Xamse Qurbaani.
Deeqda raashinka ah oo la gaarsiiyey 600 oo qoys oo ku nool deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Daarasalaam oo ay soo gaadhsiisay hay-adda Action Aid, islamarkaana loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku nool deegaanadaasi, ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey mas-uul ku hadlayey afka hay-adda Action Aid.
600 oo qoys baa degmada la yidhaahdo Daarasalaam ay hay-adda ugu deeqday. 200 waxaan ku soo bixinay tuulo kale, halkana waxaan ku bixinay 400 oo qoys. Raashinkaasoo ka kooban shan item: daqiiq, bariis, sonkor, saliid iyo caano. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadkii soo bixiyey ee muslimiinta ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu saaro fii miisaani xasanaatihim.
Gabagabadiina guddoomiyaha degmada Daarasalaam oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda Action Aid, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey deegaanada ay gaadhsiiyeen deeqdani.
Waxa aan raashin ku soo qaybinay shan goobood oo ka tirsan degmada Daarasalaam. Goobahaasi waxaan ku soo horraynay Xeedho, Guudaan, Godgal, Dhagax Kuure, Beeye Liibaan iyo Falluuja. Intaaba waxaanu gaadhsiinay raashin dhan 600 oo qoys.
Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ee xisbiga Kulmiya ayaa ugu baaqay dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa iyo nawaaxigeeda inay qaataan kaarka codbixinta doorashada si ay u codeeyaan maalinta doorashada. Warkanna waxaa inoo hayaa Xamse Caydiide.
Gudoomiyaha degmada 26-ka Juun ee xisbiga Kulmiye, Axmed Maxamed Gobonimo, ayaa ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan gobolka Maroodijeex, gaar ahaana degmada 26-ka Juun, qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka oo ay ka adhsan tahay muddo 4 maalmooda, isagoo dadweynaha uga waramay muhiimadda ay leedahay qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinku. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Aad waxaan u dardaaraya dhammaan degmada 6aadka Juun shacbiweynaha ku nool ee qaybaha kala duwan kala ah inay kaadharkii qaataan 4ta cishe u dambeysay hadhay. Maanta wixii ka dambeeya 4 cishe hadhay, wixii ka dambeeya kaadh lama bixinayo, kaadharku way noqonayaan, khasaare weyn bay noqonaysaa. Runtii goobaha aadka aan ilaa imika kaadharkooga lasoo doono waxaa ka mid ah, haddii aan iclaamiyo, Salmaan Al-Faarisi goobtii ahayd, Ina Kirix iyo Daar Al Qur-aan, Biyo Dhacayga Sare, Biyo Dhacayga Hoose, Gobonimo. Goobahaasi 30% qura qaatay, 70% baa yaal. Waxaana layskugu wadageeyey iskuulka Sheekh Cali Ibraahim ee Biyo Dhacayga Sare loo yaqaano. Runtii afartaa cishe hadhay waxaan aada ugu dardaaraya dhammaan degmada qaybaheeda kala duwan inay kaadhka soo doontaan. Kaadhka intaa leega yaala dadkii may dhiman, manay tahriibin, way joogaan. Runtii maalin walbana waan wacyigelinaa, waxaan mar iyo laba iyo saddexba ku celinaya in kaarhka la qaato. Kaarhku wuxuu turjumayaa qarannimadeena. Waxaanu gaadhnay qaab aada u sarreeya oo dowladnimo. Waa nin kastaa kaarhkiisa ayuu ciddu jeceliya ku doortaa. Kaarhku wuxuu ka turjumayaa qarannimadeena. Doorashadana tani adduunka wax ku nahay aynu Somaliland ku nahay weyaan. Waxa weeyaan kaarhka markaad qaato xor baa u tahay cidda dooranayso. Kaarhku qarannimada ayuu turjumaad ka yahay. Qarankeennu doorashooyin xor iyo xalaala ka dhaca. Runtii sanado kasta doorashaa la qaban qaabaya. Doorashadaa saameynteedina qarannimada ayay muujinaysaa, waana astaanteena qaran. Bifadlan kaarhka qaado. Afartaa cishiya hadhay waa in si adag loo soo baxaa.
Oo aan kaadh inaga noqdo aanu jirin haddaynu nahay degmada 26-ka Juun.
Wararka kale daawadaaleedihelana waxaa ka mid a
Dhalinyaro muwaadiniin oo iskoo iska xilqaantay ayaa muddooyinka dambe ku howlanayd kaarqaadashada muwaadiniinta reer Somaliland. Waxa aanay ku wacyigeliyeen muddooyinkii dambe sidii ay u qaadan lahaayeen dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan deegaanada Cadaadle iyo Sabawanaag. Iyagoo goobtaasi ka hadlay waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Magacay waa Maxamed Xuseen Ismaaciil. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka guddida dhallinyarada is abaabushay, iskood ku abaabushay ee beriga Hargeysa. Waxaan aad iyo aad marka hore ugu mahadnaqayaa Ilaahay. Wixii annagu aanu ku hawshoonnay ee aan hawshaa isu abaabulay waxay ahayd inaanu dadkaygu siday kaadhka u qaadan lahaayeen aan uu soo rarno. Annagu hawshii galle, dadkiina waa naga aqbaleen, si wanaagsan bay u yimaadeen. Waa Ilaahay mahadii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya iyagana, iyagoo wax dhibaata iyo wax culaysa iyo wax karaahiya midna aan la kulmin oo gurigoodii ka yimi. Mar hadday maanta kaadhkoodii qaateen, intii harsaneedna aanu diyaar unahay inaanu soo rarno muddadaa gaaban ee ka hadhay. Waxaa kale oo aan dadka ku wacyigelinaya, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan, qofkii kaadh ka qaatay deegaamada, warqad ka qaatay Sabawanaag iyo Cadaadda iyo eeriyadeeda, inuu sida ugu dhaqsaha badan intaan muddadaasi ka dhammaan, kii aan tahli karayna noola soo xidhiidho, kii tahli karayaana u yimaado.
Waktigan aynu joogno waa waktigii kaadh qaadashada. Haddii aynu qaadana kaadhka, waxaanu nahay anagu dadka bariga ee dadka soo raray, lixda reer ee beesh dadka soo rarayay baanu ahayn. Haddii aanu soo rarnay dhalinyaro isxilqaantay oon cidi lacag siin oon cidi hawl kale u diranin ee iyagu iskooda isu xilqaamay baanu ahayn. Waanu soo rarnay, si aada iyo aada baanu usoo rarnay, waananu ku guulaysanay. Ilaahay baa mahad iskale. Kadaalag dhalinyaro dadkii aanu la kulanay ee aanu soo rarnay si fiican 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 bay iyaguna kaadhka u qaateen oo ay u dadaaleen.
Waxaan farayaa ninkii waktigu u saamaxa inuu kaadhkiisu ayaamaha yaree ka hadhay au qaato oo kaadhkiisa uga fayaysto ayaamaha uu qaato, kaadhka uu qaato. Kii tahli waaye, qaadan kari waaye, goobta ama ku fogaata, inuu guddi ahaan oola soo xidhiidho si aanu ugu fududayno, ilaa awal baa annagaa ka saacidi jiray howlahan oo isu xil qaadnay.
Dhinaca kale waxaa u mahadnaqay bulshadaasi ka qaadanaysa kaarka muwaadinka sida ay ugu howlan yihiin in ay goob kastaba ay ka qaataan kaarkaasi bilaabmay qaybtii labaad.
Wixii markaa dimuqraadi ahaayee kaadhkii inaanu haddana u soo howlgalno oo aanu qaadanno, aanu ka qayb galno ayaanu haddana u soo diyaargarownay. Dhallinyarada shajaban, guddida saxaabadda, ayagana way naga caawiyeen, si fiican bay nooga caawiyeen, si fiican bay gaadiidka noogu keeneen, si fiican bay noola howlgaleen, si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Goobaha ayagaana keenay, ayagana waanu mahad celinaynaa iyo
Waa Axmed Maxamed Cawaale iyo Khadar Xanaan, TV-ga qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imaanaya xarunta magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Intaynu warkan lamida ku kulmi doono, salaamun min Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.